Saraakiil ka socda taliska ciidanka dabdamiska Somaliland oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa saaka garoonka Daala Stadium ee magaaladaasi tartan imtixaana ugu qabtay ku dhowaad 200 oo dhallinyaro ah, kuwaasoo u tartamaya 25 xubnood oo noqon doona ciidanka dabdamiska ee gobolka Sanaaga. Waxaana goobtii lagu kala saarayay dhallinyaradaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, saraakiisha ciidanka booliiska, agaasimaha guud ee ciidanka dabdamiska Somaliland iyo xubno wehelinaya, iyo weliba sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo dadweyne kale oo daawanayay dhallinyaradaasi la kala saarayey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey qaabka uu noqonayo imtixaanka lagu kala saarayo dhallinyaradaasi Cabdiqaadir Cumar Xaashi, agaasimaha guud ee ciidanka dabdamiska Somaliland.
Dhallinyarada halkan hortayda joogta ee u diyaarka ah inay nasiibkooda iyo calafkooda ka qaadaan baaqaasi aanu samaynay ee la xidhiidha xubnaha loo tababari doono ciidanka debdemiska magaalada Ceerigaabo, insha Allahu tacaalaa in la soo xulo. Marka koowaad, sidiina looga bartay, imtixaankaasi wuxuu noqon doonaa imtixaan insha Allahu tacaalaa Ilaahay inagu guuleeyo dhammaanteen oo sinaan iyo cadaalada. Ciidanka debdemiskaa idiin baaqay in 25 kaalmood bannaayiin. Baaqaasi la sameeyey waad ka soo jawaabteen, jawaabtiina inay cadaaladi ka soo baxdaa waa waajib weeyaan. Imtixaankani waa caddaan weeyaanoo wax qarsooni kuma jiraan. Haddaan isaga ku daadego, saddex qaybood buu ka kooban yahay imtixaanka aynu bilaabaynaa saaka. Sidii laydinku sheegay qoraalkii rasmiga ah ee ka soo baxay taliska ciidanka debdemiska.
Sidoo kalena waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey islamarkaasina soo dhoweeyey imtixaankan lagu kala saarayo dhallinyarada ee daaha furan maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaas ee qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, xogayaa dowladda hoose Siciid Cumar Caabi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Waxaynu isugu nimi daafurka imtixaanka ciidanka dandamiska degmada Ceerigaabo oo aynu fadhino garoonka weyne Daalo. Shaqaalaha dandamiska inay maanta inaga qaadaan imtixaanka 25 qof oo u shaqayn doona degmada tan gaadiidkeeda, lana soo tababari doono, iyaguna marka ay hawshaas ay imtixaanka ciddii ku soo baxda ay geyn doonaan halkii ay ugu talagaleen. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu imtixaankaasi noqdo mid khayr qaba.
Waxaa maanta farxad noo ah inaannu halka ka daahfurno tartankii xorta ahaa ee ay inoo qabanaysay hay-adda dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland oo halka inoo ku timi, iyadoo oo diyaarinaysa inay qabato tababarkii dhallinyarada ku soo baxda dabdemiska ee loo qaadan doono, dadkaas oo ah 25 xubnood. 25-kaa xubnood maanta nin walba nasiibkiisa ayuu ku hadhayaa ama ku soo baxayaa. Waa tartan furan oo xor ah oo xalaal ah. Leenahay hay-adda damdamiska, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waannu idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan ee habsamida leh aad u waddaan hawsha iyada ah.
Ee wixii aynu inta badan sugaynay maanta aynu u taagannahay, sidaa ay inoogu soo xulaan saraakiishaas iyo ciidanka inoo yimi u qaata.
Sidaa hadda aan u aragno, aan u hortaagannahay, waxay u socdaan si cadaalad oo habsami ah oo aan inaba caadi ahayn oo aan hore loo arag. Waxaanu leenahay wax kasta hadday sidaa u socdaan, wax waliba waa hagaagayaan.
Waxaynu halka ku daahfuraynaa imtixaankii ciidanka dabdamiska. Waxaan kaloo halka ku soo dhoweynaynaa agaasimaha waaxda dabdamiska, ciidanka dabdamiska iyo saraakiisha la socota iyo istaafkiisa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu kuwa khayr qaba inoo soo saaro. Horta tiro yar weeye waxaa laynaga doonayaa, tiro badanina halka waa safan tahay. Wixii Ilaahay u qoray karateeriyadaa buuxiyo shuruudahana waan rajaynaynaa inay noo soo baxaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabka ee gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan oo dhankiisa soo dhoweeyey imtixaankaasi dhallinyarada lagu kala saarayo.
Hay-addii dabdamiska oo qaadanaysa shaqaalihii dabdamiska gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo, tiimkan loo yimi agaasimin wato, aad baan usoo dhaweynaa run ahaantii.
Waxayna wadaan hawl fiican oo baahi badan loo qabo oo ay gobolladoo dhan soo mareen. Annagana ilaa shalay dabku waa nagu badnaa, wakhti fiican buu nagu soo beegmay. Ardaydaa meesha la qaadanaya ama dhalinyarada la qaadanayana waxa weeye ama dherer ha ku hadho ama miisaan ha ku hadhe, wixii miisaanka u qoran ayaa la qaadanayaa oo sharci ah. Wax waasta la yidhaahdo iyo wax odhanaya anaa lehna ma jirto. Waxa weeye xaq baa lagu qaadanayaa, daacad baa ka muuqata, waanu goobjoogayaal baanu nahay.
Waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee magaalada Ceerigaabo ay yeelanayso ciidan damdamisa oo u gaara. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.